Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a mooshinkii laga keenay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Firimbi oo xiisad xooggan ay ka dhalatay iyo xildhibaano isku urursanaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo isaga baxay guddi horey loogu daray, kaa oo uu ku tilmaamay inuu fashilmay. Ganacsade caan ah oo lagu dilay Caabudwaaq iyo xiisad beeleed halkaasi laga soo warinayo. Baaritaanka dilkii Bakaal Kooke oo lugaha la galay sirdoonka Itoobiya iyo kacdoon ka dhanac ciidamada Itoobiya oo ka socda qaybo ka mid a gobolka Gedo. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogo dheeraada oo ku saabsan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaad xogahaas oo idil kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne, waxaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya guuxa siyaasadeed ee ka dhanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, oo ay xildhibaanada qaar ka gudbiyeen mooshin culus oo ay xilkeeda ku weyn karto. Mooshinkan oo salka ku haya hadalkii Sacdiye ee ku aadanaa xeerka jinsiga ee muranka badan dhaliyey ayaa hadda waxa uu yeeshay weji cusub, sida uu sheegay siyaasi Khaalid Gaabane oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Siyaasigan oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa si weyn u difaacay xildhibaanada, wuxuuna sheegay inaysan jirin xadgudub ay samaysay sida uu ku doodayo xildhibaanad Sacdiye Xaaji Samatar, balse ay jiraan dad ka faa'iidaysanaya hadalkii ka soo yeeray Sacdiye. Kitaab qur'aan ah oo ay ku xadgudubtay oo mooshin qur-aanka lagu difaaca la leeyahay, waxaas waa waxba kama jiraan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qorshahan laga leeyahay dana siyaasadeed, isaga oo ku eedeeyey inuu ka dambeeyo wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah gacmaha sida weyn ula shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiskani waxaa gadaal ka taagan oo raali ka ah wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, ahna wasiirka wasaaradda, ahna saaxiibka madaxweynaha, ayuu raaciyey. Khaalid Gaabane oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in wasiirka uu doonayo in uu kusoo biiro baarlamaanka, kadibna uu ku fadhiisto kursiga xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, maadaama qof ay isku jifo ahaayeen horey kursigaas uu ugu fadhiyey balse uu waayey, kaasi oo ahaa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa doonaya kursiga Sacdiya, sidaa daraaddeed wuxuu isku diyaarinayaa inuu baarlamaanka kusoo biiro, gaar ahaan kursiga Hoob 086 oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku guulaystay balse loo diiday. Maalmo ka hor ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxay geeyeen baarlamaanka hortiisa mooshin ay ku dalbanayaan in xilka laga tuuro Sacdiye Xaaji Samatar, waxaana mooshinkan dadka qaar ay yidhaahdeen dana siyaasadeed ayaa ku hoos duugan. Dad ayaa yidhi Fahad iyo Farmaajo ayaa ka dambeeya, dadna waxay leeyihiin Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka dambeeya. Hase haatee group WhatsApp ah oo ay samaysteen xildhibaanada mooshinka wada ayaa loogu magac daray Aayaha Baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoona ay ku jiraan in ka badan 170 xildhibaan, kuwaasi oo doonaya in ay ka dhabeeyaan iskudaygan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isaga baxay guddi horey loogu daray, isagoo caddeeyey in guddigaas uu fashilmay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa qaatay tallaabo lama filaana kadib go'aan culus oo uu maanta qaatay. Cali Jeyte ayaa shaaca ka qaaday inuu isaga baxay xubinnimada guddiga maaliyadda ee taakulaynta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, kaasi oo horey loogu daray. Guddoomiyaha ayaa sheegay in guddigan uu gabay waajibaadkii shaqo ee loo igmaday, islamarkaana uu noqday guddiga mid ay ka dhex jirto habacsanaan aad u weyn. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo 12-ka bisha 12aad 2022-ka waxaan caddeynayaa inaan ka baxay guddiga maaliyadda ee taakulaynta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale wuxuu go'aankan guddoomiyuhu kula socodsiiyey madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo markii horeba magacaabay xubinnimada isaga.
Ee guddigan la xiriirta. Dhanka kale, Cali Jeyte ayaa xusay in halgankiisa uu sii wadi doono islamarkaana uu hogaamin doono howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa si aad ah uga soo muuqday kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan looga xoreeyey inta badan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqata inay tahay xilligan koox guuldarro aad u weyn kala kulantay meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Dilkii Allaha u naxariistee taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa laga hadla galay ciidamada sirdoonka Ethiopia, iyadoo kacdoon ka dhana ciidamada Ethiopia laga dareemayo gobolka Gedo. Siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ciidanka Ethiopia u qabsaday dilka taliyihii NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke oo jimcihii aynu kasoo gudubnay xilli habeen ah lagu dilay agagaarka Doolow. Siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegay in sirdoonka Ethiopia ay qarax gaarigiisa ugu xireen taliya Bakaal Kooke, iyagoo sheegay in muddo dheer ay Ethiopia qorsheynaysay dilka Bakaal Kooke. Karaar Aadan Rukow oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegay arrinkan inay ku ogaadeen baaritaan ay sameeyeen rag 77dii Ethiopia la dagaalami jiray oo dhagartooda yaqaana, waxaana uu tilmaamay in arrintan loo xilsaaray islamarkaana ay si dhab ah usoo ogaadeen. Wuxuu sheegay in ninkan uu muddo dheer gobolkaas ka hortaagnaa Al-Shabaab, balse uu beegsaday cadow uusan iska jirayn. Sidoo kalena ninkan ayaa caddeeyey taliska sare ee NISA inuusan wax lug ah ku lahayn dilka Bakaal Kooke. Dadka dhahaya Mahad Salaad ayaa ka dambeeyey dilka Bakaal waxay marin habaabinayaan xogta rasmiga ah. Ninkaas aad ayay isugu fiicnaayeen Mahad, wuxuu ahaa nin ay Soomaalinimada ku weyneed, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in gobolka Gedo uu ka curtay kacdoon ka dhana ciidamada Ethiopia. Maanta waan u tagnay ciidanka Ethiopia, waxaan dhahnay kasoo jawaaba eedan, waan ka war sugaynaa, haddaan jawaab fiican ka weynana Ethiopia Gado siima joogi doonaan, ayuu yidhi isaga oo aad u caraysan. Dilka Bakaal Kooke ayaa dad badan ay shaki geliyeen qaabka uu ku dhacay iyo halka uu ka dhacayba, islamarkaana Bakaal waxa uu ahaa nin gacanta ku hayay gobolka Gedo oo idil. Wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid ah Caabud Waaq oo Galgaduud ahna waxay sheegayaan in lagu dilay halkaasi ganacsade caan ah, arrintaas oo xiisad ay ka dhalatay. Xogtu waxay tilmaamaysaa in maleeshiyaad hubaysan ay bartamaha degmadaas shalay galabkii ku dileen ganacsade caan ka ahaa, iyagoo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Maleeshiyaadka ayaa ganacsadaha oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdinuur ku dilay kaalin shidaal oo uu ku lahaa xaafadda Waaberi ee bartamaha degmada Caabudwaaq, sida ay goobjoogayaal xaqiijiyeen. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in dilkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira dilal aanooyin qabiil oo ka dhexeeya qaar ka mid ah beelaha dega degmada Caabudwaaq, kuwaas oo dhowr jeer soo laablaabtay. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada Caabudwaaq ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, iyaga oo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey dilkaas, walow aysan ku guulaysan in ay soo qabtaan, hase yeeshee meydka marxuumka ayay goobta ka qaadeen. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaan weli wax war ah ka soo saarin arrintan oo xiisad xooggan ay ka dhalatay. Ururka Al-Shabaab waxa ay luminayaan marba marka ka dambeysa deegaano muhiim ah oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo magaalada Alkowsar oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta usoo gashay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda. Tallaabadan ayaa loo arkaa in Al-Shabaabkii ka baxay Aadan Yabaal oo halkaasi u ruqaansaday ay isaga sii baxeen, islamarkaana Al-Shabaab hal degmo oo keliya ayay uga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle, waana Ruunirgood oo la yidhi caga badan kuma taagna ururka Al-Shabaab. Waxaana dadka intooda badan ay aad iyo aad u hadalhayaan howlgalkan iyo goorta lasoo gabagabayn doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.